شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وإبداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز هم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ee dhammaantiin meelboodunida aad ka joogtaan oo walaashiin Baryaro Barwaaqo oo idin dhehayso. Waa barnaamijkeeni la magac baxay waa su-aalaha ku saabsan lamaanaha. Barnaamijkeena maantay waxay tahay ragga iyo dumarkaba. Haddaad rag tahay oo aad rabtid gabadhan xiriirka kaala dhexeeyo in qof kale inay xiriir la leedahay, ama wiilkan aad wada socotaan oo u baahan tihiin mustaqbal inaad wadaagtaan, in gabar kale xiriir uu la leeyahay, sidee baan ku ogaan karaa? Waxaad ku ogsoonaan kartaa horta waxay tahay oo telefoonka uu mar walba uu ku hadlayo xilliyada shaqada uu jiro kale. Honestly, I don't know Europe, laakiin America intooda badan way shaqaystaa. Inta loserada ma ahane, inta marka loserada ah maba ka hadlayaba. Inta shaqaysato hadda aan soo horumarina. Inta shaqaysato, ninkan wuu shaqaystaa, soo mahan? Xilliyada uusan shaqaysanin oo kale, haddii busygiisu uu badan yahay, uu busygiisu uu badan yahay, telefoon badan uu ku hadlayo, waa nin talky talky ah, either inuu la hadlayo rag kaloo iskala daldalmayo iyo inuu qof kale uu ku maqan yahay. Ma dhihi karno gabar keliya ku maqnaan karaa. Okay, ninka markuu loser yahay, ma shaqaysta yahay, ama uu joogo meel uusan ka shaqaysan karin, oo sida Yurub oo kale waddamada qaar lama ogola, ama maxaa la dhahay, dantii ayaan u saamaxaynin in maaragtay, maxaa la dhahay, ii sheeg, uu shaqeeyo. Ragga noocaas oo kale asigana waxaad ku ogaan kartaa telefoonkiisoo too busy, telefoonkiisoo too busy. Xiriirka marka hore idinka dhexeeyey, haddii adiga marka hore kaliga aad ku ahayd, habkii kuu xiriiri jiray ayaa isbedelayo. Habkii adiga kuu xiriiri jiray, xiliyaduu kusoo wici jiray, xiliyada maaragtay aa inta badan wada sheekaysan jirteen ayaa isbedelayo. Ma fahmino? Xiliyadaas ayaa isbedelayo. For example, maxaa la dhahay, ii sheeg, uu kusoo xilli waxaa jirto oo particular uu kusoo waco kale. Xilligii waxaa maaragtay wac ninka, telefoonka waa busy. Busyga marka markii ay ka badato, maaragtay, ay saacad ay gaarto uu telefoon uu ku socdo, uu ku hadlayo, no, there is no friend. Walaa nin rag uusan la sheekaysanaynin intaas, walaa gabar kaloo friend uusan la sheekaysanaynin, walaa family uusan la sheekaysanaynin. One hour, one hour laba qof ayuu kula sheekaysan karaa. Number one, mar dhifa dhifa oo qof ay moor hore isku dambeysay ay ishelaan oo markaas la yiraahdo way wada sheekeysanayaan. Waayo qofta adiga laftirkaaga markaa iska soo qaadid, qof mar hore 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 kugu dambeysay markaad aad is heshaan, sheeko badan ayaa imaanayso. Intaad kala maqneedeen ayaad aad wada sheekeysanaysaan oo aad maaragtay qofba qofta kale ay u sheegaysaa wixii gadaasheed ay qabsatay, wixii ku dhacay, waxaasoo dhan. Qofta labaad oo saacad iyo ka badan lala sheekeysanayo waxa waaye lovely, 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 lovely. So marka haddaad aragtid in maaragtay hal maroo kale inuu saacad camal uu ku hadlayo kale, don't worry. Laakiin every single day saacadii inka badan markuu ku hadlayo, qofkaas qof kale ayuu xiriir la leeyahay. Insha Allah biidnillah, maanta barnaamijkeena waa qayb yaroo ka mid ah. Haddaan waxa dhan wada sheego, waxa waaye, maxaa la dhahay, waad ku jaha wareereysaan. Laakiin maantay qayb kaliya ayaan maanta ka hadlay. Way noo imaan doontaa qaybo badan oo aan ka faalleyn doono haddii Allah subxaana watacaala qadar. Oo walaashan Baryar Barwaaqo idin dhaysaa. Intaan dib dambe ka kulmeyno, fi amaanillah, Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يلي مو شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، إبداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز